Calaykum walaalahayga qaaliga ee kusoo dhawaaba channelkayga with another video. Haddii ay igu cusubtahay, walaal qaali, magacaygu waa Taliso, channelka iga daawanaysana waa Taliso Cabdulaahi. Soo dhawo, subscribe ii saar. Maantana waxayaan neela sheegaraynaa bariis iyo baasta laysku karinaayo iyo suugadan quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan kusoo baxda aad arkaysaan, ka faa'iidaysi wacan. Ugu horeyntii halkan waxaan ku haystaa bariis. Bariiska waxayaan kusoo darsanaya biyo oo kulayl ah. Waxayaan la dhigayaa adiga ugu yaraan nus saac ayaan la dhigayaa. Kadibna wax yaro cusbana waan ku darayaa. Hadda sida arkaysa cusbo kuma darin, laakiin gadaal ayaa uga darayaa. So marka hadda waxayaan soo qaata, halkaa ku haystaa barbarooniga oo jaalaha ah, midka oo redka ah ama gaduudka ah, yaanyo oo jab ah, kabsar caleen, basal iyo barbarooniga oo cagaarka ah. Basbaas ayaad ku darsan kartaa, laakiin ani basbaas kuma darayo because ciyaal ayaa wax ka cunayaan. So marka intaas ayaan isku soo daray, kadibna waan soo shiidayaa. Intaas ayaan si fiican iskugu soo shiidayaa, kadibna waan isku soo laabanaynaa. Wax yar cusba ayaan ku darayaa. Kana waan soo shiiday. Kadib waxayaan sameynaa, waxaan soo qaadanaya hilibkii oo shiidnay ayaan soo qaadanayaa. So marka waa kana hadda hilib shiidan ayaan halkan ku haystaa. Hilibkaan isticmaala waa geel waaye. Adi hilib lo aa isticmaali kartaa, adi waxaa jecesha isticmaal. Marka hadda waa kana waxaan kusoo daray waxyaabihii aan isku soo shiishiidnay. Xoogay qoyaan qoyaan ayay leeyihiin, hilibkana zaaid ayuu u shiidnay. So marka xooga yar waa jileec waaye. So haddaa rabtid waxaa isticmaal spiceska iyo qudaarta waa jarjaranaysaa, ma shiidaysid. Haddii aad ka baqaysid inuu jileec uu kaa noqdo, hal xabo ukun ayaan kusoo daray. Intaa kadib waxayaan kusoo darsanayaa ukunta. Markaan ku daro waa isku walaaqayaa. So marka waa arkaysaan, hilibkan aad ayuu u shiidan yahay, zaaid ayuu u jilicsan yahay, waa arkaysaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, intaa kadib hilibka markaan sidaas isku soo dhexgeliyay iyo waxyaabihii dhan aan isku soo shiidnay, kadib waxayaan halkan ku haystaa kusoo darsanayaa wax yar oo bur ayaan kusoo darayaa. So ma arkaysaan, wax yar ayaan ku darsanaa, just wax yar waaye. Kadibna mar kale ayaan si fiican iskugu soo qasayaa, si fiican ayaan isku soo dhexgelinaya. Kadibna gooni ayaan iska dhiganayaa cabaar. Halkan waxaan ku haystaa subaga ciida ah ama sixin ayaan ku haystaa. 2 qaando ayaan kusoo shubay sufriyaha. Ayaan kusoo shubanayaa baastadan. Baastadan isticmaalayo noocaan waaye, ani ma aqaan af Soomaali waxa lagu dhaho. So marka sidaas ayay u tahay. Dan waa kana, waan soo wax yar ayaan kasoo qaatay. Kadibna waa kaas, dhexda ayaan ka kala jebinayaa. Subagii ama sixintii ayaan ku karinayaa wax yar. Baastada wax yar ayaan karinayaa, inay kalarkeeda uu soo bedelo ayaan rabaa. Marka meeshaan subaga aan ka isticmaalayo ama sixinta oo waxaa isticmaali kartaa ama butter isticmaali kartaa, subaga buurada eh. Kanba waa asiga, waa sixin, sixin ayaa isticmaalaya. Anyway, marka waa kaas walaalahayga qaaliga. Kadibna baastada ayaa wax yaraan si fiican ugu soo gubaya. Saliidii ayaan ku karinaya, just saliidii iyo waxaa waaye baastadii. Marka waa kana walaalahayga qaaliga, cabaar marka uu soo karo kadib, hadda waxayaan soo qaatay bariiskii oon biyaha aan la dhignay ayaan biyihi ka soo saaray, kadibna waan kusoo daray. So marka hadda waa kana walaalahayga qaaliga, bariiska iyo baastada si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. So waa aragta kalarka ay soo noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas ayay isku bedeleysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, walaalahayga qaaliga. Marka hadda saa arkaysaan, sidaas ayaan isku dhex gelinaya si fiican si fiican. Marka isku dhex galaan baastada iyo bariiskii, waxaan kusoo darsanaa shiilid uma baahno. Sida hore idinkugu sheegay, bariiska biyo kuleyl iyo cusbe haddii aa la dhigto, shiilid uma baahno. Dan waxayaan kusoo darsanaya wax yar oo cusbe eh ayaan ku darayaa, just wax yar cusbe eh, wax kale kuma daraya, intaas ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa, cusbadii markaan kusoo daro wax yar si fiican ayaan isku dhexgelinaya bariiska iyo cusbada. Intaa kadib waxayaan kusoo darsanayaa biyaha oo kuleyl ayaan kusoo darayaa. Bariiska wax kale ma ku daraya, just intaas ayaan ku karinayaa. So marka waxba kale laguma daraayo, biyahaas iyo cusbada. Cusbadii waan ku daray, wax yar biyaha ayaan kusoo darsanayaa. Biyahana ha ka badin, marka biyo kuleyl aa la dhigta bariiska wuu sii karayaa. So marka biyaha ha ka badin, just wax yar ayaan ku darayaa. Waa arkaysaan moo, dabool ayaa iska saarayaa, kadibna halkaas ayuuna kusoo karayaa, uma baahno. So marka waa kaasaa, wax kale oo saliid iyo waxba kale kuma darin, just daboolka ayaan iska saarayaa. Biyaha marka uu dhameysan rabiyo, just dabka ayaan u gaabinayaa. Hadda halkan waxayaan kusoo naqanay hilibkii, kadibna sidaas ayaan u kuukuusaynaa, arkaysaan.
Sidaas ayaan kasoo dhigayaa kulli, saas ayaan kusoo dhameynayaa. Haddana waxayaan soo qaataa birtaawaha, waxayaan kusoo shubay saliid ayaan kusoo shubay. Kadib waa kana hilibka ayaan sidaas ugu soo ridayaa kulli. Soo marka hilibka waa kaasa kulli sidaas ayaan ugu soo shubayaa. Hal mar ma wada deeqaayo because hilibka wuu badnaay. Soo marka qayb ayaan kusoo shubayaa. Hadda qaybtan ayaan ii tusayaa. Marka waa kaasa, walaalahayga qaaliga ah. Hadda waa kana, dabkana medium ayaan u geynaya, aad ha ugu dheereyn, aadna ha ugu gaabin. Hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas ayuuna kusoo karaya kulli. Hadda waa kana kulli marka aan soo karay, sidaan ayuu noqday. Haddana waan ka saarayaa. Isla birtaawiya ayaa waxaan kusoo shubanayaa wax yar oo subag oo sixinta ah ama geedi ayaan kusoo shubanayaa. Waxaan kusoo daray hal xabo oo basal oon soo jarjaray ayaan kusoo darsaday. Intaa kadib waxayaan kusoo darsanayaa wax yar oo yaanyo shiishiid ayaan kusoo darsanayaa. Soo adiga qiyaastii 2 qaando yaanyo shiishiid ayaan kusoo darayaa. Intaa kadib waxayaan kusoo darsanayaa wax yar ayaan isku walaaqaa yaanyo shiishiid iyo basashi, just wax yar ayaan isku shiilayaa. Intaa kadibna waxayaan kusoo darsanayaa huruudda shiidan ayaan kusoo darsanayaa oo wax yar ah. Waxayaan kusoo darsanayaa oo kale paprika iyo garam masala ama shiidan ayaan kusoo darayaa. Marka waa kaas, intaas ayaan ku darsaday. Kadibna wax yar ayaan isku shiilayaa. Intaa kadib hadda waxaan kusoo darsanayaa yaanyo aan soo shiiday ayaan kusoo darayaa. Soo marka waa kaas. Kadibna dabka ayaan u dhaafaya, si fiican ayaan iskugu walaaqayaa. Kadibna dabka ayaan u dhaafayaa, dabool ayaan iska saarayaa. Inta ay diyaar kasoo noqoto ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Hadda waa kana, waan kusoo laabana cabaar markii ay karta kadib. Waa kana suugada sidaan ay noqoto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxayaan soo qaato kusoo darsanaya yogurt ama oo plainka ah ama caanaha fadhiyo oon sokorta aan qabin ayaan kusoo darsanayaa. Waa kaas. Kadibna si fiican ayaan isku walaaqaya mar kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxayaan soo qaadan, waxaan kusoo darsaday wax yar oo cusbo ah. Just wax yar ayaan ku darayaa, cusbo badan ma ku daraayo. Adi cusbada adiga qiyaasta adiga waa jecesha ayaa ku darsan kartaa. Soo markaa waa kana, walaalahayga qaaliga ah. Kadibna waxayaan kusoo celinayaa halkan hilibkii aan soo karinay ayaan kusoo celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suugadii ayaan kusoo dhex darnay. Soo markaa waa kana hilibka markaan kusoo dhex darnay kadib si fiican ayaan iskugu dhex gelinaya suugadii iyo hilibkii, inaa si fiican iskugu walaaqdid waaye. Kadibna waxayaan kusoo darsanayaa wax yar oo biyo ayaan kusoo darayaa. Dabool ayaan iska saarayaa. Cabaar markii uu soo badbado kadib waa kana, sidaan ayuu soo noqda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Innaba caadi maahan, walaalahayga qaaliga ee ka faa'iideysi wacan. Hadda waa kana, sidaan ayay suugadayna diyaar ku tahay. Halkan waxayaan soo qaatay saxan, waxaan kusoo shubanayaa bariiskii aan soo karinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kana, suugada ayaan dhinaca kale kasoo saaranaynaa. Maasha Allah, meatballka eed innaba caadi maahan, ka faa'iideysi wacan. Hadda waa kana, qadadayna sidaas ayaan kusoo diyaarsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinaca kale waxayaan soo sameeyay basbaas. Basbaaskaas oo basbaas iyo waxayaan isku soo daray yaanyo aan isku soo shiiday, wax yar cusbo ee liin dhanaan, intaas ayuu ka kooban yahay. Wax yar oo kabsar caleen ayaan korka uga soo shubay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qadadayna innaba caadi ma ahan. Sidaa quruxda badanna, maasha Allah, tabaaraka Allah, ood arkaysaan ayaa kusoo baxday. Ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Haddii uu fiidiyoga maanta ku cajab geliya, like, comment iyo share. Waxyaabaha aad jeclaan lahayd inaan idiin soo geliyana qaybta commentiga igula soo wadaaga, insha Allah waa idiin soo geli doonaa. Haddana waa kana, qadadii waa niiga dhadhaminaa, walaalahayga qaaliga ah. Sidaas ayay kusoo baxda, maasha Allah. Tastegeeda lagama sheekeyn karo. Haddii aad soo tijaabisid, ila igula soo wadaag commentiga. Video kala kulmi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.